Dhammaanba madaxda iskugu timi madasha ee ka socota laamaha kala duwan ee amba baananka ah, amba xukuumadda, amba dhoweeyaha iyo dhallinyarada soo qalin jabisay, rag iyo dumarba, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxa weeyaan, muxuu ahaa, waa wax lagu farxo number intan leeg oo xirfado kala gaara soo bartay. Waxa weeyaan markii aanu annagu tagnay waddanka Ingiriiska, wax lana bari jiray maxay ahayd arrimahaynan oo kale, sida interviewga loo galo, sida CV-ga loo diyaariyo iyo waxyaabo badan oo kaloo la fara arrimaha la xidhiidha, iyo siduu ruuxu shaqo u raadsanayo, shaqo abuurno. Dee sida adigu barnaamijka imika halkaa ka socda oo kale ayaanu soo marray. Kolkaa waxa weeyaan waa barnaamij anfacaya ruuxii weelaysta, xarafna ahaadee ruuxa bini aadankii wixii uu bartana futurekiisa wuu anfacaa. Waxa weeyaan anigu markaan sidaa idiin eegay, dhalinyaraad tihiin, waxaa haddaan idin qiyaaso dee awowbaan idiin noqon karaa idinka. Kolkaa ruuxuna intaa dee wuxuu khibrad leeyahay waa inuu u gudbiya carruurtiisa oonu waxba ka agran. Waxa weeyaan horta waxa ugu weyn ee ugu faraha badan leh ee aada faa'iideen waxa weeyaan dadaanadu is aqoon baydu isbarateen oo integrationkan dhallinyaradan badan ee dee aad iminka isbarateen muddadii xafraddan aada wadeen, waxa weeyaan waa raasamaal idii soo kordhay oo ninaad saaxiib dee ku ahaydeen arrintan maxay ahayd in shaqo abuurka, hadduu dee meel fursada soo arko dee waxaa laga yaabaa inuu idii soo sheego. Iminka nimankan midiyaha waad u yeedhaysaa, nin waliba saaxiibkii buu u yeedhayaa isaguna. Waxa weeyaan dee sidaasoo kale ayaa ay idinka dhaxaynaysaa xidhiidh shaqo. Kolkaa waxa weeyaan iyo isbarasho. Waxa weeyaan ninkii iga horreeyey baa wuxuu yidhi maxay ahayd in barnaamijkan in ay dowladdu samaysay ee muxuu ahaa in haa shaqo qaran. Waxa weeyaan muxuu ahaa dee dadku way isku barteen, aada iyo aadna way u kala faa'iideen. Integrationkuna waxa weeyaan waxaa jira inaan dadba dhex geline iskuulka iyo aqalkiisa iyo masaajidkuuna ahaa, laakiin markuu dadka dhex galo dhiirinaan buu helayaa, yacni inuu dee wixii ku qarsoonaa uu sharaxuu helayaa, jaanisyo badan buu helayaa. Kolkaa waxa weeyaan muxuu ahaa iminka wuxuu ka dhawaajiyey maareeyaha muxuu ahaa White Bear inay ku jiraan inamo ka yimi xaafadahan danyarta ah sida Daami oo kale iyo IDP-yada. Waxa weeyaan inamadaasi dee mujtamaca markay soo gelayaan waa dad la yaraa fogeeyey, waxaa laga yaabaa inay qajilaan, laakiin iminka oo kale markaa dee ay dhallinyaradii kale ay saaxiibadooda ahayn soo dhex galaan, waxaa laga yaabaa inuu maalinba soo dhiirado, maalinba soo dhiirado, oo kolkaa dee inamadii ay isku milmaan. Waxa weeyaan ruuxa ibni aadanka waxa loo ilaaliyana waxa ugu fara badan uguna qurux badan waa maskaxda. Bal hadeeg iminka hooyada markaad dhulka imanaysid waxaad odhanaysaa dhulkii hooyaan tegaya. Maxaa afkii hooyaa la yidhaahdaa? Maxaa afka hooye loo yidhaahdaa? Hadduu kufo waxaa la odhanayaa hobo, kac, soco, fariid, waa la dhiirigelinayaa. Kolkaa waxa weeyaan ruuxa ibni aadankii wuxuu u baahan yahay dhiirigelin buu u baahan yahay. Wax kasta oo uu qabto, xitaa hadduu wax qarribo, marka dambaad saxaysaa, waad wanaajisay, isku day mar labaad yacni. Laakiin haddii wax kastoo uu qabanayaba laga soo hor joogto, negative loola yimaado, waxaad arkaysaa kii oo dhaadhaan noqdayba. Aada iyo aad buu barnaamijkan u fiican yahay. Dhallinyaradan adeerka u ahay aan meesha ku arkayo, rag iyo dumarbana, anna waan soo dhoweynayaa. Mujtamacani waa mujtamaceennii, dad walaalaa baynu nahay, mid baynu nahay, uliyo diirkeed baynu nahay, target baynu wada leenahay, higsi baynu wada leenahay. Waxa weeyaan inaynu ogaano waddankan inaynu qayb fara badan ku leenahay, inaynu dadkani walaaladeen yihiin, inaynu nahay uliyo diirkeed. Runtiina Xukuumadda iyo White iyo ruux kastoo sameeya barnaamijyo caynkan oo kale ah oo kana soo qayb geliya dadka caynkaasi amba IDP-yada ku jira amba dee dadkan maxay ahayd laga gardarayay. Anigu ma odhanayo way laga fara badan yahay oo dee cid ka fara badan ma jirto, qabiil lixda gobolba degaa ma jiro, laakiin dee waa dad laga gardaran yaho. Haddii lagaa gardarayayna daadna waad rumaysanaysaa, dee wax walba oo lagu yidhaahdaba marka dambe way kaa dhaadhacaysaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hablahan quruxda badan leh een adeerka u ahay meesha fadhiya iyo inamadan quruxda badan leh een adeerka u ahay meesha fadhiya. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal fiican, waxaan idiin rajaynayaa maxaa ahayd diiranaan, waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan mustaqbalka raggii waddankan xukumi lahaa. Annagu haatan iminka dee inaanu masaajidada ku ururnaa la qaatay oonu halkaa mustambeed idiin noqonno oo wixii tala aan arkiifi aanu idiin nahay aadna weydiisaan. Way waayo badan baanu soo marray. Kolkaa iminka raggaan u banayn inaad tihiin madasha, hadday tahay maxay ahayd askarta, hadday tahay saraakiisha, hadday tahay wasiirada, hadday tahay dhiijiyada, ku soo dhowaada madasha shuqulka. Weliba dadkii hore waad ka nasiib wanaagsantihiinoo dowladdan iminka uu hogaaminayu garhwadeenka ka yihi Muuse Biixi wuxuu aada xoogga u saaray dhallinyarada inuu madeeyo. 2003-gana dee waxaad ogaan doontaan waa tan ceelashii ugu horreeyey ee batroolka iminka la soo saarayo. Waxaan jeebjuuggaa idinku hayaa bishaare yaroon idiin sheegayo oon ayaamahanba qarsanayay. Maalin dhow suxulkaydu subaga ka leefi doontaan, batroolkii wuu soo baxayaa, macdantii way soo baxaysaa. Laakiin maxaa inoo ballana? Waxaa inoo ballana inaydu ka qayb qaadataan registrationkan iminka, oydu codka bixisaan oo doorataan ninkii idin anfici lahaa, ninkii idin hagi lahaa, hoggaanka talada fiican. Kolkaa nin walowba ikhtiyaarkaaga ku dooro kaad isleeday wuu ku anfacayaa. Inkastoon anigu jecelay inaad annagana doorataan, haddana ikhtiyaarkiina idinku faragelin mayno, idinkaa taa xor u ah. Soo dhowaada, soo barbaara, inamadaydii baa tihiin. Ballanteennu waa laa ilaaha ila Allah, Muxamedan rasuulullah. Idaa tas'al is'al illaah. Dadka ha baryina, Ilaahay barya. Haddaad Ilaahay doonaysaan inaad wax kastaa gacanta Ilaahay bay inoogu jirtaa. Idaa tas'al is'al illaah, wa idaa tastacin istacin billaah. Qabyaaladaha ku tiirsanina, Ilaahay ku tiirsada markaad wax u baahan tihiin. Idaa tastacin istacin billaah. Ku soo dhowaada madasha shuqulka, ku soo dhowaada dalka calanka ciidda idinkaa maantana dhexlaya. Ku soo dhowaada idinkoo walaala ah, idinkoo midaysan, idinkoo Somaliland ah.